Isagoo waraysi siinayay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga, Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ayuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka laga soo sheegayo waddanka Kenya in lagu geysanayo muwaadiniinta Soomaalida ee halkaasi qaxootiga ku ah. Raila Odinga oo waraysiga laga qaaday lagu weydiiyey aragtidiisa ku aadan sida ay ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ula dhaqmeen Soomaalida, haweenka iyo carruurta xabsiyada ku jira, ayuu uga jawaabay.
Well, I say that this is a very unfortunate incident. I would say that the government has been very high-handed.
Waxaan leeyahay tani waa dhacdo nasiib darro ah. Waxaa jira in dowladda ay gacmo adag kala hor tagtay falkaasi. Waxaa noo muuqanaya in bulsho gaar ah la beegsanayo oo ah bulshada Soomaaliyeed. In haweenka iyo carruurta xabsiyada laga buuxiyo ee su'aalo la weydiiyo, dabcan waxa ay u eg tahay dhaqan gumaysi ah. Al-Shabaab waan garanaynaa qaabkooda iyo qaabka ay u howlgalaan. Dowladduna ammaanka si aan sidaan ahayn ayay u sugi kartaa.
In dealing with this issue.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Kenya, Raila Odinga, oo sii hadlayay waraysigan ay la yeelatay VOA-du, ayuu waxa uu sidoo kale ku soo hadal qaaday ama su'aal laga weydiiyey tilaabo dhowaan ay dowladda Kenya kula dhaqantay mid ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Siyaad Maxamuud Shire, oo ah qunsulka safaaradda. Raila Odinga oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
I think as a country, we need to be handle this matter very delicately. It's a very delicate issue.
Waxay ila tahay waddan ahaan in arrintani ay u baahan tahay si taxadar leh inaan u marayno. Waa arrin taxadar u baahan, waayo Soomaaliya waa dal aan deris nahay oo waa dal aan saaxiib nahay. Run ahaantii, annagu dowladda Soomaaliya waan garab taagannahay. Madaxda hadda la doortayna la doorashadooda ama in la doorto ayaan qayb ka ahayn. Waxaanu leenahay Soomaaliya waxaa u dagaalamaya xoraynteeda ciidamadeenna oo ku dhimanaya. Marka waxaan leenahay tallaabada dhacday waxay ahayd arrin qalad ku dhacday. Waxaanan samayn doonnaa ama ay u baahan tahay inaan si taxadar leh uga jawaabno.
Very delicate. It's a very delicate issue because Somalia is a neighboring country.
Waa markii labaad oo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, uu ka hadlo tillaabooyinka ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ay kula dhaqmayaan shacabka Soomaaliyada ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaa dhowr jeerna mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale ay sheegeen in dhibaatooyin ay ka jiraan magaalada Nairobi, kuwa oo u qaasa dadka Soomaalida ee waddankaasi ku nool.